Nimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, ciid wanaagsan. Kusoo dhowaada xubinta wararkeena waadaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin, isla markaana waxay noqon doonaan kuwii kubadda cagta iyo weliba suuqa kala iibsiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhacdooyinkii maanta oo kale ayaan sidoo kale iyaduna lugta soo marsiin doonaa, kuwa iyo kuwo kalena waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeena. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Ciid wanaagsan, fiidnimo wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Man City Pep Guardiola ayaa isaga wuxuu qiray kooxdii ugu adkayd ebid uu wajahay intii uu garoomada ku jiray, isagoo tilmaamay tababarihii ugu wanaagsanaa ee markaasi waqti waliba inuu harsado u diidayo, habeenkiina hurdadii markaasi seejiyey. Wax badan buu ka sheekeeyay ninkan kooxda kubadda cagta Man City oo ay laba xilciyaareed isku xigtaabay horyaalka Premier League ku guuleysanayeen, sanadkanna Liverpool baa ka daftayo. Haddaba tababarahan maaha Ingiriiska keligiise, horyaalka wadankaas Spain ayaa la xasuustaa dagaal adag inuu kula galay ninka la yidhaahdo Mourinho, inkastoo markaasi Barca jiil dahabaysta waqtigaas, haddana nadiga kubadda cagta Real Madrid waqtigaasi doon xidigo uu hogaaminayo ayay iyaguna haysteen. Haddaba Pep Guardiola oo isagu ka hadlaya islamarkaana DAZN waraysi siinaya ayaa isagu wuxuu yidhi: kooxdii ugu adkayd ebid aan wajahay xirfadeeda intaan ku jiray waa Liverpool, buu yidhi. Liverpool shee, laakiin midda sanadkii hore aad isku qaadata, buu yidhi, ciyaarta inaad haysato isla goobtaas ayay kugu garaacayaan, buu yidhi, kamana baxsanaysid. Sidaas daraaddeed ninkan wuxuu yidhi cajiib inay yihiin marka kubadda aad ka haystidna, buu yidhi, way ordayaan meelo aan cidna kale u ordi karin, buu yidhi. Weliba wuxuu ka sheekeeyey xidigaha cajiibka ee ninka Klopp la yidhaahdo uu haysto, isagoo qiray ninkan Klopp waa tababarihii, buu yidhi, aan xifiltanay, islamarkaana igu kalifa, buu yidhi, in waqti badan aan ka fakaro sidii aan uga badin lahaa, sidii aan uga badin lahaa, in waqti badan aan ka fakaro. Saddex baa laga soo kiciyey inta la geystay Anfield, waa la warwareeriyey. Waa maalintii la yidhi City ma Citydii sanadihii hore ugu dambeey horyaalka iskaga daldalanaysay, ma qaabkan bay u jileecsanayd inta la qabsaday maalinta. Inkastoo Itixaad ay geysteen iyaguna ay markaa horyaalka markii uu dhammaaday afar laga kiciyey, xaalkoodu ma sahlnayn, iyaguna dhagaha laga garaacay kooxda kubadda cagta Liverpool tookadeedu. Marka wuxuu yidhi: haddii aad i weydiiso kooxdii ugu adkayd aan fooda isdarnay, waxay ahayd Liverpool. Liverpool way ka daciifsanayd sida hadda ay tahay, Real Madrid ayaana xooganayd, buu yidhi, laakiin hadda Liverpool ayaa ah kooxda ugu adag ee markaasi aan iska hor nimid iyo weliba inta aan tababaraha City marka laga hadlayo. Xitaa ku darso waaga markaa la fiiriyo tii Spain tana ka daranoo ma Liverpool baa tabar loo hayaa, buu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Napoli si rasmi ah bay u iclaamisay wiilka Victor Osimhen. Idinkaa qaadan waayey kooxaha Ingiriiska, ha idinka ayaa qaadan waayey oo Arsenal baa rabta, Chelsea baa rabta, Liverpool baa rabta, United baa rabta, warkiinii waa kasoo darteenba. Marka waa la isku dhammaadayoo haddaba naadiga kubadda cagta Napoli ayaa bayaan ay soo saartay si rasmi ah ay ula wareegtay wiilka markaasi Victor Osimhen. Wiilka Lille ayuu safkeeda ka tirsan yahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Lille ayaa lagala wareegaya 21 jirkan bandhiga cajiibka kooxaha Ingiriiska iyo weliba kooxo kaleba isku haystayo. Ninka 60 milyan weliba wuxuu noqonayaa laacibkii ebed ugu qaalisanaa kooxda kubadda cagta ee Napoli taariikhdeeda. Markaasi Hirving Lozano ayaa isagu wuxuu ahaa 38 milyan le, laakiin 60 milyan nin wata ayaa yimido, taas baa lagu garaacay. Barta rasmiga ee Twitterka ay ku leedahay iyo weliba barta boggeeda ayaa Napoli ay ku shaacisay Victor Osimhen in si rasmiya safkeeda uga mid noqday. Marka Osimhen waa lagu tegay gebi ahaanba, waa iska dhammaatay sheekadu, sheekada way iska soo dhammaanaysaa, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea iyo weliba Arsenal oo labaduba markaa hormuud u ah xidigan waa lagu garaacayo, naadiga kubadda cagta ee Napoli ayaa la wareegtay. Finalkii 139aad ayaa la ciyaari doonaa FA Cupka maalnimada Sabtida ah. Kooxaha markaasi reer London ayaana markaasi ku ciyaari doona Arsenal iyo Blues, kulan aada u xiiso badan oo islamarkaana finalka FA Cupka. Mark Lawrenson ayaa isagu ka hadlaya ninka khabiirka kulankaasi adag ee kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Chelsea, islamarkaana FA Cupka wuxuu yidhi kulan sahlan ma noqon doono, maxaa yeelay ninka wuxuu isagu qabaa in aysan sahlanaan doonino. Wuxuu leeyahay Saadaasha sida u dhici doonto wuxuu noqon doonaa kulanku mid 1-0 lagu adkaan doono. Lawrenson wuxuu saadaalinayaa Arsenal 1-0 inay ku badin karayso, islamarkaana koobku ay qaadan karayso. Chelsea wuxuu yidhi walwal iyo weliba iyagoo qalbigooda murugsanya ayay ka bixi doonaan garoonku, saas buu leeyahayo. Gunners koobka FA Cupka ku guuleysanaysa buu isagu qabaa. Haddaba majalada Der Spiegel ayaa warbixin dheeraada ka qortay qaabkii ganaxa looga qaaday kooxda kubadda cagta Man City. Waa Der Spiegel waxay leedahay, waa Jarmalka baa laga leeyahay majaladayo, fariimo cusub bay bahaysay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa qaab mugdi ah iyaduna in looga qaadayo, haddana markaasi wax ay isdadabamariyeen oo ganax xitaa markii laga qaadayo wax la isdabamarinayaan baa leeyahay kooxda kubadda cagta City o macnaha sidii la rabay oo qaanuunka uu dhigayay oo wanaagsanayd oo la yaqaanay ma ahayn oo loogama qaadin baa layidhi. Haddaba Man City baa bayaan soo saartay, islamarkaana waxay tilmaamaysaa in markaasi su-aalaha iyo weliba fariimaha Der Spiegel iyadu ay tilmaamayso inay tahay wax lagu qoslo, wax iska qosolo aan micno lahayn ay tilmaamaysaa. Weliba waxay qabaan in markaa qaabkii loogu talagalay loo gabagabeeyey, islamarkaana faylkaasi lasoo xiray. Sidaas daraaddeed annaga si qaanuuni ah oo markaasi sharci ah ayaan usoo xidhna bay leedahay naadiga kubadda cagta Man City o mashaladaas bay ay markaa u jawaabayaan. Haddaba Man City waxaa markaasi la tilmaamayaa in iyadu haatan lagu eedeynayo, majalada Der Spiegel iyadu ay ku eedeynayaan in qaab sax aysan u marino, haddana laaluush iyo waxyaabo kale ay isdabamarsiyeen iyagu. Cesc Fabregas labada kooxood ee Chelsea Arsenal buu usoo ciyaaray, laakiin wuxuu doonayaa Arsenal taageerayaashoodu markan inuu ka farxiyo. Wuxuu yidhi Arsenal waxaan jecelahay Arsenal inay ku guuleysato FA Cupka buu leeyahayo, Chelsea-na la garaaco. Oo weliba waqti qurux badan buu la soo qaatay kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea sanadihii ugu dambeeyeyna isaga markii Barca uu kasoo laabtay Ingiriiska Chelsea buu isagu ka ciyaarayay. Wuxuu qabaa ninkan kooxda kubadda cagta iyadu markaa Blue Chelsea in waqti qurux badan aysan u noqon doonino. Wuxuuna leeyahay koobkan waxaan la doonayaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Isla markaana Mikel Arteta wuxuu yidhi isagu wax badan oo kalsooni buu u baahan yahay, maxaa yeelay wiilka niyadda lagama jibin karayo buu leeyahay. Marka waa kaa weliba David Luiz dagaal buu la gelayaa, dagaal dhanka qaanuuniga oo sharciga ayaa la leeyahay uu la geli doonaa shirkad magaciisa isticmaashay iyo weliba sawirkiisa isagoo ilmeynaya ayaa markaasi, waayo isagoo Brazil magoo fooqfooqda ku haya markiisa toddobada laga dhalinayo Jarmalka iyagoo xasuuqayeen, isagoo ilmeynaya sawirkiisa ayaa la isticmaalay, sawiradaa la isticmaalay. Marka shirkada isticmaashay maxkamad buu geyn doonaa baa laleeyahay, dagaal buu la galayaa. Haddaba Cristiano Ronaldo horyaalka markuu ku guuleystay ninkan dalxiis buuba isaga baxay inta Champions League aan la gaarin. Ka waran ninkan isagu 8.5 milyan ayuu ku qarash gareeyey dalxiiskiisa keliya. Gaari marka cajiiba fantastiga, gaariga la yidhaahdo Bugatti. Ninka la yidhaahdo Ronaldo waxaa la tilmaamayaa inuu isagu ka mid yahay gawaarida 10 nin, 10 raga oo dunida oo idilba gawaarida ku haysta iyaga ayaa haysta keliya. Ronaldona waa qayb ka mid oo waa supercar baa laleeyahay, weliba 5.5 ayaa lagu leeyahay yakhti amaba doon ama markab raaxada ayuu markaas isagu ku iibsadayo. Marka ninkan waa ka raaxaysanaya. Borussia Dortmund waxay ogtahay baa layidhi Jadon Sancho gebi ahaanba inuu isaga dhamaan doono kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United safkeeda uu aadi doono. Iyaguna waxay doonayaan Memphis Depay iyaguna inay safkeeda keenaano. Markaas baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidiga hadday qaadato iyaga Memphis Depay, flopkii Manchester United bay u dhaqaaqi doonaan. Mundo Deportivo caawa war bay tilmaamaysaa, isla markaana waxay beeninaysaa warkii saaka ee qortay shabakada Sky Sport ay lahayd kooxda kubadda cagta Barcelona baa dalab ka gudbinayso. Shabakada Mundo Deportivo oo aad ugu dhow Barcelona waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona hadda inaysan u dhaqaaqin Willian, isla markaana hadda aysan ku fakarayno. Hore waa jirta bay layidhi in markaasi naadiga islahayd dalab ka geeyo amaba dalabyada qaar iyagu ay gudbiyeen, laakiin wiilkan ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu. Premier League ayaa soo saaray musharaxiinta abaalmarinada, gaar ahaan goolka ugu fiican, macallimiinta ugu fiican bishii ugu dambeysay iyo xidigaha ugu fiican. Goolka ugu fiican rag fara badan baa markaas iyagu Wilfried Zaha iyo weliba ninka kale markaasi Anthony Martial, Wilfried Zaha, Danny Welbeck iyo weliba rag kale. Lacazette ayaa ku jiro, goolkii Tottenham uu isagu ka dhalinayay ayaa qayb ka ahaa. David Silva oo isaguna markaasi ku jiray oo Raul Jimenez xitaa waa ku jira. Macnaha intaa waxay ku tartamayaan Kevin De Bruyne ka tegino, gool absolutely fantastic isagu waa dhaliyay. Marka goolka ugu quruxda badan raggaa baa ku tartamaya, isla markaana waxaa ku jira xitaa liiska dadka markaa tartamaya iyagu macallimiinta ugu fiican Pep Guardiola, Hasenhüttl ninka Southampton, isagu weliba ninka la yiraahdo Mourinho, Moyes iyo weliba Solskjaer. Inta waa macallimiin markaas liiskan kasoo muuqan doona abaalmarin.
Marinta laacibka ugu fiican ayaa xitaa waxaa muuqda markaasi Michael Antonio ayaa ku jira, Martial ayaa sidoo kale ku jira, ka tegin Olivier Giroud ayaa isaguna ku jira oo markaas isaguna shaqaystay oo fantastic. Harry Kane ayaa qeybka, Anthony Martial ayaa ku jira, sidoo kale waxaa ku jira rag kale cajiiba. Marka waa ka Wilfried Zahana waa sheegnay, Pulisic waa ku jira liiskan, isagu waa uu kasoo muuqdaa. Marka Raheem Sterling xataa wuxuu ka qayb yahay marka ragga tartami doona. Haddaba Bayern Munich waxay tilmaamaysaa hadda wadahadaladii ay la galeen ninka Alcantara la yidhaahdo gebi ahaanba isagu inuu doonayo inuu isaga baxo. Mar kale waxaa ku celiyay ninka la yidhahdo Xasan Salihamidzic, waxaana isagu uu sheegay naadiga kubadda cagta markaas iyadu Bayern inuu ka dhammaanayo. Goor dhaweydna waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Rummenigge, isaguna wuxuu sheegay gebi ahaanba inuu isaga dhammaan doono ninkan kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Liverpool iyo weliba meelo kale ayaa loo saadaalinaya. Qorshaha Arsenal haddii ay ka mira dhaliso naadiga kubadda cagta Barcelona iyadoo ay hadda ula tagayso oo ah Philippe Coutinho, iyagu markaas inay ku badashaan ninka la yidhahdo Guendouzi, waxay u noqon doontaa dahab oo kale, sababtoo ah waxay ka heli doonaan iyagoo 10 milyan aan uga bixin Guendouzi markii ay keensanayeen ayaa ay ku faa'iidi doonaan baa laleeyahay oo ay 140 milyan dhaafsan doonaan. Marka naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba Barcelona waxaa isdhaafsanayaan baa laleeyahay Philippe Coutinho iyo Guendouzi. Laacibkaabaa suuragal markay tahay Blaugrana isagkooda isagu inuu aado. Marka waxay yihiin xidigo la tilmaamayo suuqa kaliibsiga inay isku dhaafi karaan labada dhinac. Marka waan arki doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey wax laga qoray waxaa kamid ah Barca oo soo bandhigtay midabkeeda labaad, fanaanada labaad ee ku ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Blaugrana ee aweyga. Si lamid a kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo labadeeda midig ee weliba fanaanadeeda cusub xilciyaareedka iyagu soo muujiyey islamarkaana banaanka keenayo. Weliba waa kaa dib baa loo xasuusanaya xilciyaareedyadii 2011, 2012-kii. Iyo weliba nadiga kubadda cagta Leipzig waxay ku guuleystay heshiis inay ka seexato ninka la yidhaahdo Upamecano ilaa iyo marka 2023-ka ayayna heshiis ka saxiixdeen. Champions League toddobaad ayaa ka harsan maanta, maalinteedii waa la ciyaari doonaa Champions League. Hadda waa ka haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa Leeds United iyadoo weliba suuqa ay gelaysayo. Napolina waxay qaadatay ninkii la raaraadinayay ee Osimhen. Kuwa iyo kuwo kalena waxaad ku daawateen xubinta wararkeena. Ciid wanaagsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood.